بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. ثم أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. Walaalayaal, aayaadkaas Qur-aanka kariimka ah Rabulciza jala jalaaluh wuxuu tilmaamay ama uga qisooday qiso aada u qiimo badan, qiso boqor boqoradii muslimiinta ahaa ee caalamkan soo maray ee xukumay, ka midka ahaa afarta boqor ee taliyey caalamka si xooggan, labana muslimiin ay ahaayeen, labana gaalo ay ahaayeen. Dulqarnayn wuxuu ka mid ahaa boqoradaas looga qisooday Qur-aanka. Marka looga qisoonayana ujeeddo iyo hadaf ayaa ka dambeeyey, ma ahayn wax iska sahlan. Duruus iyo cibar fara badan ayay xambaarsanayd qisaskaas qur-aaniga. Allah caza wajalla wuxuu tilmaamay: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Uga waran oo uga qisow qisaska, inay waantoomaan ayaa laga yaabaa. Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusul maa nuthabitu bihi fu'aadak.
Nabigaa lagu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, waxaan kaaga qisoonaynaa ambiyadii rusushii qisaskoodii wax aan qalbigaaga ku dejinayno. Qisasku marka qalbigay dejiyaan, qalbigay tuma'niin iyo xasilooni u keenaan. Waddada nolosha ee adag, waddada isbeddel doonka ee adag, ee horumarka waddadiisa oo sacab ah, in qofka la tusiyo in looga horreeyo waddada lana mari karo haddii qofkii laga helo asbaabtii iyo sunankii kowniga hadduu la yimaado inuu mari karo ayaa la tusinayaa. Qisaska qur-aaninka waa suurad ama muuqaal nool oo xayi ah, kaannamaa qofkii inuu la nool yahay, uu hadda uu waa maxay uu indhihiisa uu ku hayo. Khayaalka qofka iyo qalbigiisa ayaa waxaa lagu sawirayaa qaabkii ay u dhacday tafaasiishii qisada iyo waxyaalihii ay xambaarsanayd ayaa waa maxay tafaasiisheedii laga warramaya. Qisaskan waxaa lagu bilaabay qowluhu tacaala: wayas'aluunaka can Dulqarnayn. Waxay ku weydiinayaan Dulqarnayn ayay ku weydiinayaan. Halkaasi waxaa la tilmaamaa usluuba su'aal ayaa meesha ka muuqdo. Waa qaab waxbarashada ama tacliinta loo gudbiyo oo ah su'aal in wixii laga dhigo. Su-aashu ama ha ka yimaado dadweynaha iyo dadka ku daawanaya ama ku dhegaysanaya ama tacliintaada waa maxay jumhuurkaagu ha ka timaado, ama qofka darsigaa bixinaya ama gudbinaya dhankiisa ha ka timaadee, waa usluub ama qaab tarbiyada wax lagu gudbiyo ah. Saameyn xooggan ayuuna leeyahay markii wixii qaab su-aal ay ku timaado. Weliba su-aal keliya ma aha, qaab taxaddi iyo challenge ayaa ku dhisan oo ku dheehan. Maxaa yeelay aathaarta ayaa waxaa ku sugan in Yahuudda ay weydiisteen, ay ka dalbadeen, mushrikiinta ayaa waxay ka dalbadeen in Yahuudda, mushrikiinta waxay u tageen Yahuudda, ay ku yidhaahdeen: Yahuuday, waxaan u baahanay maadaama aad cilmi iyo kitaabni lii soo dejiyey, innaguna dadaan aqoon lahayn aan nahay, waxaan rabnaa inaan tijaabino Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan uu sheeganaya maka runba ma dhabba, inaan xaqiiqdaa dul istaagno, su-aale aan ku xijeenno halxiraalo ahi ina siiya oo uusan ka jawaabi karin. Su-aalihii marka saddex su-aalood ayaa la weydiiyey, oo waxaa ka mid ah su-aalahaasi asxaab alkahf ayaa ka mid ahaa, nimankii wiilashii yaryaraa ee diinkoodii ku dheganaa ee la ceyrsaday oo itihaadka lagu sameeyey, godkii galay, isla suuraddana looga warramay qisadoodii. Waxay kaloo ka mid ahaa ruuxda, yas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi. Ruuxdana weydiiya li ruuxdan qofka uu xambaarsan yahay noocyadeeda iyo maahiyadda ay tahay. Waxaa kaloo ka mid ah Dulqarnayn, nin caalamka maamulay oo mashriq iyo maqribba tegey, qisadiisaas nooga waran ku dheh. Waxayna markaa yahuudi ku yidhaahdeen: jawaabtaasi garan mayo ilaa ruux nebi unbaa yaqaana, cid kale ma soo saari karto. Wa ficlan waa maxay, way weydiiyeen. Weydiintii la weydiiyey Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam ayaa aayadahan qur-aanka kusoo degay. Suuratan suurat alkahfi ayaa looga waramay, looga qisooday saddexda qisaba. Asxaabu lkahfi sadra asuura ayaa lagu bilowa bilowga suuradda. Dhexbartamaha waxaa looga warramay ruuxda iyo waa maxay in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu la gaar noqday amarkiisa. Waxaa lagu khatimay suuradda qisadan Dulqarnayn ee mashriq iyo maqrib ka dhacay. Usluubkaasaa marka lagu bilaabay wayas'aluunaka can Dulqarnayn. Darsiga labaad ee laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah usluub atacdiim, in dadka mudan in la weyneeyo, in la qadariyo, dadka noocaasa in loo sameeyo laqab iyo title looga garanayo ummadda. Waana usluub sharci ah oo shareecadu ay ku soo aroortay, Nabiyullaahi Muxamedna sala allahu calayhi wasalama uu dabaqay. Haddaad u fiirsataan qisadu, magaca Dilqarnaynna looma sheegin magaciisu. Mufasiriintu midba meel buu ku jeexay. Mirzabaan bin Marzabat Alyunani qaar baa ku tilmaamay, qaar baa Alexander bin Failafus Almarsus Alrumi ayay qaarkood ku tilmaameen. Magacyo noocaasa oo Alexander iyo Marzabaan iyo ayaa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen, laakiin qur-aanka nooma sheegin magaciisa, mana isku dhibin. Laakiin beddelka magaca wax ka muhiimsan ayuu saaray oo ah Dulqarnayn, midkii labada qarnay u saaxiibka ahaa, iyadoo markaa looga dan leeyahay in la weyneeyo shakhsiyadan mudan in runtii la tacdiimiyo. Marka laqabka iyo titleka qofka loo samaynayo waa nooc haale ah, waa nooc amaana, waa nooc martaba iyo mansilo oo la saarayo. Wamin huna nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku baraarugay usluubkaasi. Saxaabadihiisu mid walba laqab uu ku dhejiyey. Abubakar wuxuu u bixiyey Asidiiq, Runbadanihii waa title looga garanayay ummadda inteeda kale, saxaabada inteeda kale. Cumar radia Allahu canhu waa isagii lagu dhejiyey Alfaaruuq, kala saaraya xaqa iyo baatilka. Mid walba marka astaan lagu garanayo iyo laqab iyo waa maxay magac noocaasa ayaa la siiyey. Magacaasi waxaa muhiima qofka marka la siinayo inuu yahay qof u qalma, qof u cunama, oo waa maxay aanan baksina lagu samaynin, buunbuuninna aan lagu samaynaynin. Walidaalika arrinkaasi waxaa laga yaabaa inay dad badan ka qarsoon tahay, weliba usluubka marka waxbarashada wax la barayo oo la doonayo jiil qiimo badan in lasoo saaro oo mustaqbalka qiyaadada ummaddan iyo hoggaankeeda noqdo, in waa maxay nooca tashjiica ah, dhiirigelinta ah, alqaabtaa tusinayso inay mudan yihiin inay wax maamulaan, inay wax arrimaha ka qayb galaan, inay ummadda dhexdeeda martaba iyo sharaf ay ku leeyihiin. Usluubka noocaasi waa muhiim. Darsiga saddexaad ee laga faa'iidaysan kara waxaa ka mid ah marka taxadigaa lala galay islaamka oo Nebi Maxamed sal ly slam su-aalaha la weydiiyey, kama warwareegin, kama warwareegin, bal waxaa la rabaa in la aqbalo taxadigaas oo qabuulu taxadi waa laabud. Challenge-iga lagula gelayo iyo waa maxay nooca waa maxay su-aalaha adag iyo shirqoollada lagu maleegayo, qofka inuu noqdo calaa qadri lmas-uuliya, inuu booskaasi uu ka soo bixi karo, isla markii jawaab ku habboonna uu samayn karo. Nebiga waxaa lagu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Qul saatluu calaykum minhu dikra." Waxaad ku tiraahdaa waxaan idinku dul akhrinayaa dikri, qur-aan. Dikrigu macno badan buu xambaarsan yahay, waa qur-aan, waa sharaf, waa ciza, macaani badan buu xambaarsan yahay. Waxaa weeye calaa cilmin, anigoo ku sugan ayaa idinku dul akrinaya. Walidaalika waxaa laga cabiray saatlu, iyadoo la tusinaya qofka marka uu wax gudbinayo oo weliba marxalad adagoo challenge mudan ee waa maxay taxaddi ku jirto uu wax ka jawaabayo, inuu calaa cilmin wa calaa basiira inuu noqdo, sida ayba qur-aanka uu tilmaamaya: "Qul hadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii." Qofku markuu diinkan gudbinayo inuu noqdo calaa basiira, cilmi inuu u leeyahay uu waxani uu garanayo. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waa gudbiyey oo wuxuu yidhi: "Saatlu", waxaan idinku dul akrinaya, iyadoo weliba cilmi ay ku dheehan tahay ayaan idin sheegaya. Kadib sheegiddii iyo gudbintii waxaa lagu cabiray usluub aliijaaz walitnaab, in la duuduub iyadoo qisadii looga warbixiyo, haddana iyadoo faahfaahsan oo la falanqaynayo oo la qaadaa dhigayo oo qodob qodob loo sheegayo waxa mudan in laga tafaasiil laga bixiyo. Oo iijaaska ama duuduubku waxaa looga warramay markii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Innaa makannaa lahu fi lardi", dhulka ayaan makanisiinay. Waa hadal duuduuba wey, bimacnaa kownka iyo caalamka waa ka teliyay ninka. "Innaa makannaa lahu fi lard wa aataynaahu min kulli shayin sababa", wax kastana sabab iyo waddo iyo wuxuu u maro iyo qaab uu u waajaho ayaan u fududaynay. Soo ma jeedid? Lagama waramin tamkiinkaasi, tafaasiishiisa lama sheegin, liannahu maba loo baahnaba. Maxaa yeelay waa la garanayaa qof kownka ka talinaya oo mashriq iyo maqrib ka talinaya waxa ciidan uu sito, waxa cutud iyo cataad uu wato, waxa qalab iyo uu maxaa la yidhahdaa iyo hub uu sito, waxa dhaqaale ee ku baxaya ciidankaasi kownka uu ku maamulayo. Waa wax qofka uu fahmi kara waay. Marka la yidhaahdo mashriq iyo maqrib ayuu maamulay, uu hal mar gacantiisa soo geliyey, ciidanka u baahan yahay, awoodda ay u baahan tahay, dhaqaalaha ay u baahan tahay, khubarada iyo maxaa la yidhahdaa caqliga iyo hogaaminimada ay u baahan tahay, waxaasoo dhan lagama sheekeenin. Duuduubkaasi ayuu qur-aanka uga warramayo: "Innaa makannaa lahu fi lard." Walidalik tafaasiishaasi lama sii sheegin, laakiin wuxuu qur-aanku qaadaa dhigay qisada qaybo badan oo kusoo arooroo ka mid ah, oo waxaa ka mid ahaa: "Inaa makannaa lahu fi lardi waaataynaahu min kuli shayin sababa faatbaca sababa xata ida balaga magriba ashamsi." Markuu tegey meesha qoraxdu ay ku dhacdo ayaa waa maxay laga warramay. Tegidda uu tegey ayaa laga sheekeeyey, qowmkii ugu tegey ayaa laga warbixiyey, iyadoo markaasi il madow ku dhacayso qoraxdii, oo waa maxay qoladaasina meesha ugu dambaysa adduunka ay taagan yihiin ayuu u tegey. Markaasaa waxaa lagu yidhi: qoladani aada u tagtay oo aad maxaa la yidhaahdaa qoraxdu meesha ay ku dhacda degani, sida aad rabta ayaad u xukumaysaa. Fii caynin xami'atin wawajada cindaha qowma qulnaa ya da lqarnayni ima an tucadib Wa ima an tattakhida fiihim xusna, saa doonta ka yeel, ama cadaab oo ciqaab saar, ama waa maxay waxaad ku samaysaa abaalmarin iyo waa maxay maamuusitaan u samee oo abaalgudsi sidii adiga kula noqoto samee. Laakiin waa u tegi doonaa, cadaalad buu ku dhaqi doonaa, cadaalad buu ku dhaqi doonaa. Waana qaabka laga rabo qofku markuu kownku ku habsado ama maamul iyo xil uu qabto ama hawl loo dhiibo oo dadka isaga uu ku amar ku taaglaynayo oo go-aanka iyo qaraarka iyo wax kala goynta isaga marka uu leeyahay, sida ay la tahay inuu ku dhaqmo ma ah, sida uu doonayo uu rabo iyo hawadiisu iyo shaytaan ay jeceshahayna ma ah, bal waa inuu cadaalad ku dhaqmaa. Waa tan uu leeyahay Dulqarnayn Qur-aanka markuu ka warramaya: amaa man dalama fasawfa nucadibuhu huma yuraddu ilaa rabbih fayucadibuhu cadaaban nukra. Qofkii gardarro la yimaado oo xadgudub sameeyo waan cadaabaynaa. Kaa ayaa mudan in la ciqaabo, kaa ayaa mudan in laga aargoosto, kaa ayaa mudan in la ihaanaystoo la duleeyey, maadaama gardaroole uu yahay, dulmi iyo xaqdarrana uu ku socdo, uu dadku dulminayo, in dadka laga qabto wa. Dadka noocaas ee basharka ka mid ahi waxay wax ku leeyihiin ka qabasho. Khuduu calaa aydi sufahaa'ikum, waa tii aharkii uu ahaa, kuwa sufahada gacmahooda qabta. Haddaan la samaynina ummaddo dhan baa halaagsamayso, ilaan ummadda dooni oo kale bay la mid yihiin ay dadku saaran yihiin, qaybna saqafka sare, qaybna saqafka hoose. Hadday marka qoladan hoose ee markay biyaha rabaan kor sii aadayaan oo kasoo shubanayaan, sida xadiiska ku cad, ay yidhaahdaan: maxaan isku dhibaynaa oo jaranjarada iyo kor maxaan ka doonaynaa, biyaha waaba noo dhow yihiin, amaan doonida hoos meel ka duleelsanno oo hadhowti ka dhurdhuranno oo biyaha meelaan darsan karnaabaan ka dhownahay, maxaa dad kale iyo maritaankooda iyo jaranjaro iyo masaafada iyo safarka maxaa inagu xaqsaday? Hadday sidaa yidhaahdaan, qoladaa kalena intay ka war helaan ay faraha ka qaadaan, dee waa isla wada degayaan, doonidii biyaha soo gelaya, waa la wada halaagsamaya, baddaasaa la wada gelaya. Laakiin hadday gacmaha ka qabtaan ay yidhahdaan: war maya, sidaa ma aha, doonidani waxay ku badbaadi kartaa biyaha inaad kor usoo doonataan, dhib kastaba ha idinku noqoto, badbaadadaa ka muhiimsan, markaa waa la wada badbaadayaa qanaacada markay timaado. Walidalik waa middaa uu tilmaamayo, qofkii gardarro la yimaadana ummadda waa laga qaban, fasawfa nucadibuh. Qofkii maxaa le wanaag sameynaa, wa amaa man aamana wacamila saalixan, qofkii iimaan laga helo, Ilaahay ku xirma, camal wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo usluub wanaagsanna laga hela, falahu jazaan alxusna, wuxuu leeyahay abaalgud wanaagsan, abaalgud wanaagsan ayuu leeyahay. Wasanaquulu lahu min amrina yusra. Wahaakada. Marka sidaas ayaa waa maxay uu sameeyey Qur-aanku, tafsiilkaasi ayuu uga warramay. Qisada waxaa lagu tilmaamay oo iyadana laga sheekeeyey dumuuxa uu xambaarsanaa, ididiilada iyo xulmiga iyo maxaa la yidhaahdaa waxaan qalbigiisa ka dhex guuxaya oo ah inuu wax weyn uu xaqiijiyo. Dulqarnayn ma ahayn qof meel hoose ka fakiraya, qof ay ku filan tahay deegaanka yar uu joogo iyo tuuladiisa iyo ma ahayn, qof fiirinaya meel fog ama aragti dheer wax ka eegaya ayuu ahaa. Wuxuu watay tumuux, ambitious ayuu ahaa, ruux wax weyn filanaya, rabana inuu markaasi wax weyn uu soo kordhiyo. Walidalika alimaam Alqasimi wuxuu tilmaamaya: wamin fawaa'idi naba'i Dulqarnayn, waxaa ka mid ah fawaa'ida laga faa'iidaysanayo qisadan Dulqarnayn, tanshiiط alhimami lirafci alcawaa'iq, in himada qofku ay nashaad iyo firfircooni ay leedahay waxyaalaha caqabada iyo maxaa la yidhaahdaa waxa hor istaagaya horumarka oo dhan inuu meesha qofka ka saaro. Walidalika waxaa loo baahan yahy, wuxuu leeyahy: wamahma tayasarat alasbaab falaa yanbagii an yucadda rukuuba albaxri wala ijtiyaaza alqafri cudran fi lkhumuuli walridaa bidduun. Marnaba haddii qofkii asbaabtii uu haysto, marinkii loo mari lahaa waddada horumarka hadduuba garanayo, sax kuma ahan ruuxa sababtaa haysta inuu ku kaaftoomo ama uu ku qanco meel hoose inuu joogo, nolol xunoo dulli a inuu ku noolaado, nolol aan qiimo ku dhisnayn inuu ku dhex jiro maantao dhan, isagoo heli kara nolol sharaf leh adduun iyo aakhiraba inuu ku noolaado. Walidaalika qisadu waxyaalaha laga faa'iidaysanayay ka mid tahay. Wuxuu tilmaamayaa Alqaasimi: bal yanbagii an yanshad, waa maxay, waxaa laga maarmaan ah inuu nashaad iyo firfircooni ruuxa ay gasho, uu weliba ku cibro qaato ama xanuunka iyo qaraarka ay leedahay waddada horumarku. Ilan waddada horumarku ma aha waddo kaarbeyd guduudan uu ku firaashan yahay, waddo ubax lulanaya ma ah, waa waddo sacab uu ka horeeyo. Waa maxay? Waa waddo, waa maxay, uu ka horeeyo, maxaa la yidhaahdaa, Dhibka iyo kadeedka waxyaalo badan baa ku wajahaya. Qaraarka marka aada la kulmayso inaad macaan ka dhadhansataa la doonaya. Sababtuna waa maxay? Caaqibada dambe adoo eegaya, ilaan caaqibadiisaa macaan, walow horaantan hore dhib iyo kadeed waa maxay ha noqoto. Laastashilanna asacba aw adruka almuna faman qaadat alaamaalu ila lisaabiri. Waa maxay? Wuxuu tilmaamay waxaan fududaysanayaa qofku waxyaalaha sacabka, laastashilanna asacba aw adruka almuna, ama geeri baa ii imaan ama waxaa horumarkaan ku socdo waan gaari. Maxaa yeelay faman qaadat alaamaalu ila lisaabiri. Aamaasha iyo ididiilada qofka horumarka uu doonayo ma xaqiijiyo ilaa ruux saabira oo sabraya ee gegsanaya. Ha laa taxsab almajda tamran anta aakiluh, ha lan tabluga almajda xataa taclaqa asabira. Ha u malaynin majdiga iyo sharafta ama horumarku timir uu qofku muudmuudsanayo oo iska macaansanayo oo waddada horumarku inay tahay waddo sahlan maya. Ha lan tabluga almajda xataa taclaqa asabira, gaari maysid ayuu tilmaamaya shaacirka horumarka ilaa uu qofku sibirka uu cabo, ilaa sibirku waxyaalaha ugu kharaar waay, ilaa kharaar aad dhadhamiso oo ciil iyo maxaa la yidhahdaa iyo dhib aad aragto oo kadeed aad marto oo lugooyo fara badan aad la kulanto oo simbirraxyo fara badan aad aragto oo gebidhac badan aad samayso. Waddada horumarku waa waddo noocaasa. Fashalku waa waarid. Walidaalika wuxuu ahaa Dulqarnayn nin arrinkaa fahansan oo himi weyn ayuu xambaarsanaa oo doonaya caalamka mashriq iyo maqribba inuu tago. Walidalika Ibn Alqayim waa maxay ayaa wuxuu tilmaamayaa kamaalu linsaani bihimmatin turaqiih wa cilmin yubasiruhu wayahdiih. Insaanku waxaa kamaalkiisa iyo dhammaystirkiisa tusinaya inuu wato himo waa maxay ee sare u qaadayso. Qofku haddii himadiisu ay hooseyso sare ma noqon karo. Walidaalika haddii qofku uu dareemayo naqsi kullamaa uu haysto wax kasta oo cizi iyo sharafa, casiiz ma noqon karo. Waxaa casiiz noqon karo qofka ay ka go-an tahay qalbi ahaan markuu isaga cizo dareemayo, ruuxaasaa cizada gaari kara markuu asbaabteeda uu la yimaado. Walidalika hima turaqiih waa inuu helaa, wa cilmun yubasiruh. Himo keli kuguma filna, saan u tegi doono cilmi iyo aqoon ku gaarsiisa waa inaad heshaa oo ku hanuuninaysa oo ku garab qabanayso oo ku garwadayso waa in la helaa. Cilmigu ilan waa nuur, waa maxay? Waa cilmigu qofku waxa hagayo ayuu noqonaya. Waida kaanat annufuusu kibaaran tacibat fii muraadiha alajsaam. Hadday waa maxay naftu naf weyn hadday tahay, waa maxay waxyaalaha muraadkaagu ah waa maxay waxba kulama noqonayo, wax walba oo culus way kula fududaana haddaad shaksiyo weyn oo naf adag oo culus wata aad tahay. Waxaa intaa dheer qisadu ay tilmaamtay duruusta laga faa'iidaysanayo in qofku la doonayo inuu haysto adawaadka horumarka lagu gaaro. Ilaan horumarku niyada keliya ma ah, niyada keliya iyo waan jeclaa iyo wallahi inaan wax soo kordhiyo waan rabaa, inaan horumarkeena waan rabaa iyo nolol fiican waan rabaa keliya laguma gaaro. Laakiin asbaabtii adawaadkeedu waa inuu helaa. Mawhibada ayaa u muhiimsan iyo juhdiga iyo dadaalka qofka. Mawhibadu waa maxay? Waa qofka Ilaahay awooddan uu geliyey uu ku dhisay. Qof walbana awood buu Ilaahay geliyey. Marka Ilaahay uu ka soo saaray caloosha hooyooyinka, marka laga soo bixiye ruuxa, waxaa la tilmaamay wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayئa wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida. Adawaadkii wax lagu fahmi lahaa oo qofka mawhibadiisu uu ku maxaa sara qaadi lahaa ayaa loo sameeyey, uu cilmiga ku raadsan lahaa. Walidalik Rabbi wuxuu tilmaamay Dulqarnayn: inaa makkannaa lahu fi lard wa aataynaahu min kuli shayin sababa. Dhulka ayaan makaninay, yacni quwadii iyo awooddii iyo cilmigii iyo aqoontii ay u baahnayd ayaan siinay. Adawaadkii caalamka lagu maamuli lahaa ayaa gacanta loo geliyey. Asbaabtii keeni lahayd in waddadaa la marana waa maxay? Waa loo dhiibay, waa loo dhiibay oo gacanta ayaa laga geliyey. Alqasimi wuxuu leey wamin fawaa'id alqisa alictibaaru birafci illahi bacdi annaasi darajaati cala bacd warisqihi man yashaau bigayri xisaabin mulkan wamaalan lima lahu min khafiyi alxikami wabaahiri alqudrati falaa ilaha siwah. Waa maxay? Waxaa ka mid ah qisada cibarka laga faa'iidaysanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka qaarkood wuu saro qaaday oo dadyow kale uu ka saramarsiiyey bisabab fadliga Ilaahay uu u galay, nicamka Ilaahay uu siiyey, cilmiga Ilaahay uu siiyey, caqliga iyo garaadka Ilaahay uu ku manaystay ayay tafdiil ku mudanayaan. Walidaalika dadka qaarkood boqortooyaa la siinaya, Qaar baa maal Ilaahay ku irsaaqaya, qaar baa cilmi Ilaahay ku irsaaqaya, qaar baa ubad Ilaahay, wahaakada. Qof walba waa maxay, meel baa loo dheerisiiyey. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qisadan fawaa'idda laga faa'iidaysanayo inuu qofku ijtihaad iyo dadaal uu la yimaado. Markii Dulqarnayn dhulka la makansiinayay oo mawhibadii la siiyey oo asbaabtii loo yasiray, intaa kumuu kaaftoomin, barkintana ma dheeraysanin, iskamana fadhiisanin, kasal iyo wahsina waa maxay lamuusan imaanin, bal muxuu sameeyey? Faatbaca sababa, faatbaca sababa, waa lagu soo celiyey, bimacnaa wuxuu raacay waddadii lagu gaari lahaa. Faatbaca sababan, sababkaa waxaa lagu tilmaamay laba macnoba way xambaarsan tahay aayaadka ku soo arooray sababan. Macnaha koowaad waa cilmi, oo qofku marka uu hawl qabanayo, saan soo tilmaamnay, aqoonteedii iyo xirfadeedii horta waa inuu leeyahay. Laakiin jaahil dhahaya wax walba waa daadsha oo isi soo maqiiqaya oo indha adeeg iyo raganimo iyo nintooxsi raba inuu wax ku maamulo, sida hadda waa maxay caalamka ka socota, weliba gaar ahaan Soomaalidu, waa maxay nin walba siyaasi buu noqday, nin walba wuxuu noqday nin waa maxay wax maamulaya, nin walba waa xoogsanaya. Waxaa ugu daran qolooyinka qurbaha ka tegay Soomaliya, diyaas baraha, oo nin walba uu isleeyahay waa maxay baasaboorkaasi dee Africa laga baqaya, ninkii la tagaba siyaasaddu meel unbuu ka gelaya, linkiga meeluu ka helaba waa xoogsanaya. Haa, cala aqal dadku waxay u malaynayaa maadaama uu waddamo horumar leh uu ka yimid, uu la soo yara cayshay, cabaar soo dhex fadhiyey, bal waxoogaa khibraddii iyo waayo aragnimadii inay kusoo duxday, inahaasaa laga yaabaa xataa in loogu marmarsiyoonayo meel walba nin unbaa ordaya oo nin tooxsanaya. Arrinku sidaa ma aha. Fa atbaca sababan, cilmigeedii horta waa in la helaa. Marka labaadna raacitaankeedii waa in la helaa waddada xaqa ee usluub wanaagga ah oo diinta ku dhisan oo maamulka iyo maaraynta ku dhisan, marinkeedii qofku waa inuu qaadaa. Kam min annaas oo cilmi wixii u leh, aqoonteedii leh, laakiin haddana aan waddadii saxda maraynin. Meeqaan nin maamulka iyo maaraynta ku takhasusay, laakiin haddana corruption iyo fasaad iyo waa maxay wax lunsi iyo boob iyo dhac aanan ka marnayn, iyo maxaa la yidhaha kala faqooqid iyo kala kaxayn aan ka marnayn. Walidaalika wixii way kala duwan tahay, waa garanaya iyo waa ku dhaqmaya, laba shay bay kala tahay. Dulqarnayn labadiiba waa jamciyey, cilmigii caalamka lagu maamuli lahaa iyo ku dhaqankeedii labadiiba waa jamciye. Fa atbaca sababan, ijtihaadkii ayuu la yimid, ijtihaadkii ayuu la yimid. Walidaalika waa annaga Ilaahay ka barina subxaanahu wa tacaala mar walba salaadda markaan ku jirno, ihdina asiraata almustaqiim, Ilaah waxaa nagu hanuunisaa waddada toosan, tubta toosan Ilaahu nasaar. Waa tee? Siraata aladiina ancamta calayhim, waddadii kuwii aan u nimcaysay waddadooda Ilaahu nagu hanuuni. Haa, waddadii kuwii baadiyoobay iyo kuwa loo carooday waa Yahuud iyo Nasaaraaye. Qolana waa maxay iyagoo cilmi leh oo wixii aqoon u leh, waa Yahuudi, ayay iska indhatireen oo diinkii diideen. Qolana iyagoo aanan cilmi lahayn oo aan aqoon lahayn oo jahli ku sugan bay Ilaahay caabudeen, sida diinka uu ka warramayo waa kirishtaankiye. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu ku hagayaa dadka, oo qof kasta oo doonaya inuu isbeddel keeno, sawaa'an gurigiisa ha noqdo, qoyskiisa hoose ha noqdo, goobta shaqadiisa ha noqoto, ummadda muslimka iyo mujtamaca iyo waddanka uu jooga ha noqdo, isbeddel kasta iyo horumar kasto waxaa qasab ah in waddadaa la helaa, aqoontii iyo weliba waa maxay ku dhaqankii. Waa sunnat Allah qad khalat min qabl walan tajida lisunnati illahi tabdiila. Waa sunno Ilaah. Haddii cilmi la waayo ummaddaasi waa lumaysaa. Haddii cilmigii ay haystaan iyo aqoontii laakiin aynan ku dhaqmaynin, iyaduna waa lumaysaa. Lidalika waxaa ayaan darra ah dad badan in laga yaabo waddamadan hadda galbeedku inay maamulkan iyo xayaatada nolosha iyo sida loo kala maareeyo meeshii laga naqlin lahaa, qofku markuu joogo xafiisyadaasi sidaas brotocool kale wuu u dhaqmayaa, wax walba wuu ilaalinaya, shay walba meeshiisuu dhigaya. Mujtamacii Soomaaliyeed ma soo dhex galay masaajidda ugu horreyso, wax walba lugtuu ku laadaya, meeshii loogu talagalay dhigi mayo. Kabaha hadday tahay meesha weysada, hadday tahay qaabka loogu talagalay masjidka hadduu yahay, kala dambaynta iyo maamulka hadday tahay, wax walba meeshii loogu talagalay ma samaynayo. Laakiin ummadaha kale markuu la joogo wuu samaynaya. Walidaalika horumar ma dhici karo ilaa waxaan aan doonayno uu qofku dabaqo, waa maxay uu aamino. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qisada iyo waxa ay ka warramayso, qofku hawl markuu qabto, talo iyo loo dhiibo maamul, waa ruux guulaysta, ilaa ummad dhan buu horjoogo u yahay, uu siduu doona ka yeelaya, soo ma?
Oo ku amar ku taaglaynaya. Idan makaankaa qofka uu qabtay ama xilka, xilku yaraysi ma laha. Guriga xilkiisa, kan maxaa la yidhahdaa shaqada, kan maxaa la yidhahdaa masjidka, kan dowladda, ka mid walba xilku waa noocyo badan yahay. Qofku markuu xil qabto, xilkaasi waxaa la doonayaa si habsami ah inuu u maamulo, in uu dadku cadaalad ku dabaqo, uu ku maamulo, ayna marnaba soo gelin waa maxay nooc kala jeclaysi ah ama qolo soo dhawaysasho ah, cid kalena riixitaan ama waa maxay gurubaysi iyo waxa la midka ahi. Arladani kuma shaqayso. Arladani cadaaladda ayaa dadka qaadi karto, waana midda uu Dulqarnayn uu dabaqay bacda alintisaar. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada uu makaniyey, uu u tegay nimankaasi maqriba shamsi ku noolaa, waa inagii tilmaamnay, wuu kala qaaday dadka. Wuxuu yidhi ciddii dulmi samaysana maxkamaddaa lagu qaadaya, sawaa'an kaana shariif ha ahaado ama wadiic ahaado, ruux sharaf mudan ummadda dhexdeeda ama ruux aan sharaf ummadda ku dhex lahayn, agtiisa waa u sinaayeen. Dembiga haddaad ku dhacdo, qaanuunka waa inuu ku qabtaa, waa in lagugu qaadaa. Waxaan marka hadda aan leenahay reer galbeedka ayaa sidaas sameeyey oo cadaaladda islaamka ka sheekeeyey, waa waxay ka qaateen islaamku. Cusuur adalaam bay ku jireen Oroba iyo keyrkeeda, waa maxay casriye mugdi ah oo hamajiye ah oo dagaal sokeeye uu ka dhexeeyo. Laakiin bacdamaa ay caalamulislaami ay qabsadeen, kutubtii iyo turaastii taallay iyo waa maxay ay soo naqliyeen, ay akhriyeen, ayay ka faa'iidaysteen waxaa lagu maamuli karaa caalamkani cadaaladdaasi inuu yahay. Waana midda Qur-aanka uu ka sheekeeyey in dadku la simo cadaaladdaasi, qaanuunkuna uu cid walba oo gardarsatay uu qabto. Cidda wanaagga samaysay, waddadii ka soo baxday, wixii laga rabay samaysay, waa in abaalgudkii la siiyaa. Qofkii jagadii uu mudnaa inaan marnaba laga leexinin maadaama uu ku soo baxay, abaalgudkii uu mudnaa iyo bilad sharafkii uu mudnaa in la siiyo oo aan laga ciilin. Waa midda uu tilmaamayo: amaa man dalama fasawfa nucadibuh, iyo waama man aamana wacamila saalixan falahu jazaan alxusna ayuu tilmaamaya. Qur-aanku waa ka sheekeeyey sidaasi la mid a, ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim, suuradda dhammaadkeeda, kuwaa gaaloobay aayaadka Rabbi ku gaaloobay iyo liqaagiisa, faxabidat acmaaluhum falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna dalika jazaauhum jahannam. Aakhira marka la tagana jahannama ayaa abaalgud u ah kuwa xadgudbay. Laakiin haddana waxaa laga sheekeeyey kuwa iimaanka laga helay: ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat kanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Soo ma jeedid? Wahaakada miisaankaas cadaaladda ah ayuu ku soconayaa caalam addunyawi walukhrawi, caalamkan adduunyada iyo midkaa aakhira labadaba cadaaladdaasa waa maxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku maamulaya, uuna amray waa maxay in kownka uu lagu maamulo. Alimaam Ibni Taymiya wuxuu tilmaamaya: falmaqsuudu alwaajibu bilwilaayaati islaaxu diini alkhalq aladi mataa faatahum khasiruu khusraana mubiina walam yanfachum ma nacimuu bihi fi addunya waislaaxu ma laa yaquumu addiinu ila bihi min amri dunyaahum. Maamulka iyo in ummad la maamulo laba tiir buu ku taaganya buu tilmaamaya. Tiirka koowaad oo ugu muhiimsan, ummaddaa diinkoodii iyo dhaqankoodii iyo culturekoodii wanaagsanaa iyo jiritaankoodii in horta loo sugo, identitygoodii iyo hawiyadii ay lahaayeen in horta la ilaaliyo oo islaamnimadoodii iyo diinkoodii meel la saaro. Maxaa yeele haddii islaamnimadu ay lunto, khusraan mubiina dhacayo. Ulaaika aladiina waa miduu Ilahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayay isla suuradda: qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala. Waa kuwa ugu khasaaraha badan hadduu diinka uu lumo. Idan maamul kasta waa inuu ka shaqeeyaa diinkaasi ummadda sida loogu hagaajin lahaa. Qodobka labaadna waa maxay? Wa islaaxu maa laa yaquumu ddiinu ilaa bihi min amri dunyaahum. Waxa diinku uusanba ku asaxaynin ilaa in isaga la helo ma ogi, oo ah adduunyadii in ummadda loo hagaajiyo. Oo diinku waxaa ka mid a waxyaalaha uu amrayo dadka noloshooda in loo hagaajiyo, horumarkooda in loo hagaajiyo, amnigooda in loo hagaajiyo, mustaqbalkooda in loo hagaajiyo. Wax kasta oo bulshada u keenaya horumar u keenayo in waa maxay ay maamulka markaa jiro inuu ka shaqeeyo. Labadaa ma kala dhacaan, diinta ummadda iyo adduunyada ummadda. Hadday mid meeshu ka baxdo, ummaddaa jiritaankeeda waa lumaysaa. Si kastoo aad diin u haysato, laakiin haddaadan sharaf ku noolayn, awood ku noolayn, dhul dhisan oo amni leh ku noolayn, oo awooddiisii iyo ciidankiisii iyo waxaa weeye brotocoolkiisii uu shaqaynayo, hadda waxaa tahay cid kastaa ku hunguriyanayso, Dalba ow iyo dadba ow yaa kule unbay noqon, cid walba ayaa sida maanta inay haysato wey. Walidaalika adduunyadiina waa lagama maarmaan, diinkiina waa lagama maarmaan, labaduna waa maxay walaalayaal? Ma kala dhacaan. Waxaa isweydiin marka mudan, ummaddan muslimka ahi, ummadda muslimka markaan leenahay, adigaa matalaya, qof walba isagaa matalaya, iska soo qaad, maxaa baraamija u degsan, maxaa mashruuca u diyaarsan? Haddii maanta la weydiiyo niman badanoo u ololeynaya siyaasad, niman badanoo u maxaa la u ruucleynaya inay xilal iyo jagooyin qabtaan, war mashruuca iyo barnaamijka bal kuu degsan oo ummadda aad ku maamulaysa sheeg haddii la yidhaahdo, wax lasoo dhoodhoobay buu soo qorayaa oo rag badan intuu isku keeno yidhaahaye kaalaya bal ila dhisa mashruuci cambaynka lagu geli laha. Laakiin si sahlan Dulqarnayn marka la weydiiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala waa weydiiyey Dulqarnayn oo nimanka maqriba shamsi degan seed ku maamuli, cala tuul biduun taradud mashruuciisuu soo bandhigtay. Muxuu yidhi? Amaa man dalam fasawfa nucadibuh wa ama man aamana wacamila saalixan falahu jazaan ilxusna. Miisaankii cadaaladda iyo sida dadka loo kala maaraynaya ayaa u caddayn. Wahaakada gurigaaga sidoo kale, hooyada iyo aabbaha guriga degan, war maxaa gurigaa siyaasadda lagu maamulaya maxay tahay? Ilan guri baad dhisatay haddaad hooyo tahay, haddaad aabba tahayna guri baad dhisatay. Siyaasadda guriga lagu maamulaya ma kuu caddahay? Mase markii mushkilo iyo khilaaf uu dhacun baa wadaadka lasoo wici o laleeyahy wadaadow bahashi waa kala fakatay, bal xaggeen wax ka bilaabaa, qiil ma jiraa? Sax ma aha. Ilaan maamul wey guriga naftirkiisa waa maamul, seed ku maamulaysaa waa inay caddahay. Masjidku see ku maamulaysaa? Goobtaada ganacsiga ee meheradda see ku maamulaysaa? Istraatiijiyaadkaagu ma kuu degsan yihiin mashaariicda aad rabto inaad xaqiijiso? Mase qofku hawadaa wado sida maxaa la yidhahdaa baalka shimbirtu oo hawadu ay ku dhufanayso marba ay dhinac mashriq iyo maqrib u dhacaya, maalinba meel aad ku boodayso, maalinba waxa la tijaabiyo ku day. Waa sida hadda muuqato, hala tijaabiyo, war maanta waxaas waxaas balaan tijaabino, waa lagu hungoobaya, haddana meel kale baa la tijaabinaya. Weligeed ummaddu tijaabo un ka bixi mayso iyo walaahow iyo tiiha iska dawareega. Waxaa ka mid ah Qur-aanku wuxuu tilmaamay qisadan Dulqarnayn, qofku markuu ku guulaysto mashruuciisa maamulka oo ummad uu hogaamiye ama xilkaa loo dhiibo loo caleemo saaro. Hadde xilku waan ku celcelinayaa, yaraysi ma laha. Xilku qof walbaa xil hayo, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Ruux walba waa danjire, ruux walbana waa la weydiinayaa raciyadiisa iyo waxaa la raaciye ayaa la weydiinaya. Markuu hawshaa ku guulaysto waxaa lagama maarmaana in uu tawaaducu la yimaado, isqaadqaad iyo isweynaysiin iyo issarraysiin iyo fakfaka iyo looma baahno qofka inuu waa maxay kaanamaa dhulkiiba inuu ka weya siduu u soconayo, socodkiisa waa isbedelaya ragga qaarkood, soo ma ma aha, sax ma ah. Walidaalika waxaa la rabaa cubuudiyada inay ka muuqato waxaana xilkani inuu Ilaahay ku siiyey, waana midda uu dabaqay Dulqarnayn oo waa maxay marar badan ayuu ku soo celceliyey kelimadda ah rabbi iyo rabbi. Waxaa ka mid ahaa uma yuraddu ilaa rabbi fayucadibuhu cadaaba nukra. Waxaa ka mid ahaa maa makannii fiihi Rabbii khayru faaciinuunii biquwa. Wahaakada kelimadda rabbi rabbi wax walba wuxuu u tiirinayay Rabbulciza jala jalaaluh, isagoo markaasi raba inuu ku xiro awooddan iyo farsamo wanaaggan iyo caqligan iyo xikmaddan laysa min cindu, agtiisa ma kama ahanin, bal Rabbi baa u yasiray keenayna. Laakiin dadyowga qaarkood cagsa daalik markay ku guulaystaan markiiba wuxuu bilaabayaa inuu dadka iska weynaysiiyo, uu yidhahdo inamaa uutiituhu calaa cilm, sida Qaaruun ba laga sheegay, waxani waa aqoon iyo xeelad iyo farsamo aniga aan samaystay oo aan gaaray waaye, khibrad iyo waaye aragnimo isi soo tartay. Waxaan cayaar cayaar maa umalaynaysaa kuleeyahay, dhididka ayaa waa maxay wax badan iga daatay oo muruqayga iyo xooggaygan ugu soo shaqaystay. War sax ma ah, inamaa uutiituhu calaa cilmin sax ma ahan. Waxani waa Rabbi bay ka ahaatay, inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala u mahadnaqdo ayaa la doonaya. Wuxuu tilmaamay Alqasimi wamin fawaa'id alqisa aliclaamu bidowri alakhrawiy وانقطاع هذا الدور الأولوي لتبقى النفوس طامحة إلى ذلك العالم الباقي والنعيم السرمدي، ولهذا قال فإذا جاء وعد ربي. Qisada waxaa laga dhadhansanaya dadka in lagu xiro aakhiro, oo adduunyadani mahmaa aada horumar soo kordhiso, mahmaa aada amni iyo barwaaqo keento, daartani ma aha daartii daar alqaraar, daartii weligeed la joogi lahaa, lagu dhex jiri lahaa ma aha.
Ee waa maxay? Caalamkaa dambe ee aakhiro ayaa la doonayaa inay naftu u hanqaltaagto oo waa maxay ay u shaqaysato oo ay wax badan u sacyiso. Ayib, wuxuu tilmaamay Rabbulciza jala jalaaluh Dulqarnayn safarkiisii buu sii watay, caalamka uu ku dhex marayay. Kadib wuxuu tegay xataa idaa balaga matlica ashams wajadaha tatlucu calaa qowmin lam najcal lahum min duuniha sitra kadalika waqad axatna bima ladayhi khubra. Qisada tafsiil badan lagama bixin. In uu ugu tegay meeshaa qorax ka soo bax bariga, inuu ugu tegay qowm ay qoraxdu iyo iyagu wax u dhexeeya aan jirin. Tafaasiir badan baa lagu fasiray. Waxaa ka mid ahaa dad isma yaqaana maa qoraxda toos u qabanayso jirkooda, waa maxay oo waa maxay ay wax ka xiga oo guryo iyo dhismo ah ma jirin. Waa laga gudbay, wuu ka socday. Qisadaasi Qur-aanka kumuusan dheeraanin. Waxaa loo gudbay uma atbaca sababa xataa idaa balaga bayna asaddayni wajada min duunihima qowma laa yakaaduuna yafqahuuna qawla qaluu ya da lqarnayni ina ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lard. Waxaa laga sheekeeyey inuu u tegey sadaynka meeshaas, inuu tegey waa meesha Yajuuj iyo Majuuj ay ku xiran yihiine, inuu ugu tegay qowm ay ku dul habsatay aljahlu. Waa maxay? Jahli ayaa ku dul habsaday iyo dulmi, laba sifo oo qowm haddii uu ku dhaco ay halaagsamayaan. Waa sifooyinka ummadeenna maanta uu ku dhacay. Jaahiliin bay ahaayeen qowmkaasi oo jahligooda kow waxaa ka ah laa yakaaduuna yafqahuuna qowlan, luqad ay fahmayaanba maba jirtaba, wax ay fahmayaanba ma laha. Bihi lakama yaqaanaan meeshay dhihi jireen waay. Qolo wax ay garanayaan aan jirin buu ka dul dhacay. Ayib, waxaa kaloo meesha taalla qoladaasi way wada degan yihiin iyaga iyo Yajuuj iyo Majuuj, wayna isdulmiyaan. Ha, Yajuuj iyo Majuuj oo ka tugtugroon kuwan kale, kuwa kaley halaagaan. Ay maalin walba qaati bilaahi bay isaga taagan yihiin, say isaga celiyaanna ma jiro. Dulmi baa meesha yaallo, gardarro, jahlina waa yaalla. Qoladaasu u tegey, muxuu sameeyey Dulqarnayn? Waana waxaa muhiimka ahi, Dulqarnayn wuxuu sameeyey icmaara alardi wa ta'miini ahliha, kownkani inuu camiro, uu dhiso, uu horumar keeno. Waana midda islaamku u sacaynayo. Cidda aaminsan inuu islaamku uu horumar kula dagaalamayo waa khaldan yahay, waa ghaswulfikri ere galbeedku ay abuureen. Cidda aaminsan islaamku inuu uu yahay fawdo iyo dagaal iyo wax un hala qurbudo hadduu yahay, cidda u fahamsanna waa khaldan yahay. Waa maxay? Waa brobagando galbeeda wey oo islaamku lagu dhex beeray. Labadaaba isagoo markaa burinaya Dulqarnayn ayuu wuxuu ka duulayaa qowmka markuu u tegay icmaara alard wa ta'miini ahliha, inuu kownkaa camiro, dhismo iyo horumar iyo weliba wax aan la aqoonin uu kusoo kordhiyo, isla markaa inuu ammaan geliyo dadka ku nool ayuu waa maxay uu sameeyey. Wuxuu tilmaamay Qur-aanku: qaaluu ya da lqarnayni ina ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lard fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda. Waxay dalbadeen musaacada iyo garab iyo hiil iyo hoo in la siiyo oo la garab istaago oo dhibka haysta wax lagala qabto. Islaamkuna mar walba dadka dhiban in loo gurmado amraya, waana midda uu u saciinayo in ummadda la anfaco oo mar walba horumarkooda laga shaqeeyo dhinac kastay ahaato. Weliba waxay ka codsadeen, waxay yidhaahdeen joornaati iyo lacag iyo qarash waa ku shaqaalaysiinaynaa, fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum saddan, waxoogaa lacaga baan kugu talagalnay. Laakiin boqorka iyo qofka maamulaha ah iyo hoggaanka ummaddu ma aha mar walba ruux aada dhinaca dhaqaalaha iyo dhaldhalaalka adduunyada. Hadafkiisu ma hadafkiisa ummadda anficitaankeeda ayaa ah oo number kow targetkiisa u ah. Iyadaa iska imaanaysa adduunyada, wahiya raaqima. Qofkii adduunyada aanan israacinin, adduunyada iyadoo sandullaa, iyadoo daba cararaysa iyadaa u imaanayso oo meeluu kala dhiga weynaya. Laakiin inaad adiga ujeeddo ka dhigato marka hore beegsato sax ma aha. Walidaalika Dulqarnayn wuxuu tilmaamay: maa makannii fiihi Rabbii khayrun faaciinuunii biquwatin ajcal baynakum wa baynahum radma. Xoolo dooni mayu yidhi, xoolo dooni mayo aniguna ma ahi buu tilmaamayaa. Markaasi lisaanu xaalihi wuxuu tilmaamayaa Inaan u shaqeeyo shacabkan ayaanba u samaysanahay. Maamuluhu iyo hoggaanku waa khaadim lishacb, shacabku u adeegaya, ummadda waxqabadkooda ayuu u shaqaynaya, iyagu u ordaya, waa maxay, waqtigiisa iyo juhdigiisaba uu gelinaya. Maxaa yeele waa amaana Ilaahay uu dhiibay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu tilmaamay maa makannii fiihi Rabbii khayrun, laakiin muusan dhihin halkaa iifa fadhiista, anigaa shaqada qabsanayo. Maya, dadkan inaad tababartaa la rabaa oo shaqada u dhiibto ood howlgeliso. Haddaan weligeen soo taagnaano oo aan waxaan la kala dhaxlin oo aanan khibradda iyo waaye aragnimada la kala naqlinin oo jiilba jiilka kale ku sallimin, hadda horumarkii ma imaan karo. Wuxuu ku tilmaamay, uu yidhi fa aciinuunii biquwa, si xooga ila shaqeeya oo awooddiina iyo muruqiinan u baahanahay. Waanagii soo tilmaamnay nimankani jaahiliin bay ahaayeen, dulmina waa isku hayeen, cilmi iyo aqoon iyo caqli uga baxsan mayo, laakiin muxuu uga baxsanayaa? Awoodda iyo xoogga Ilaahay u geliyey. Ummadda ruux walba meel buu ku fiican yahay, waana waxa qaa'idka la doonayo. Qof zero a ma jiro, qof mujtamaca aan kaalin ku dhex lahayn ma jiro, rag iyo dumar, yar iyo weyn, qof walba kaalin buu leeyahay. Qof walba markii kaalintiisa la geliyo, la dejiyo, ummaddu way horumaraysaa. Laakiin haddaanan la aqoonin kaalmaha uu qof walba gelayo oo wixii laisku babedelo, kii caqliga looga faa'iidaysanayana caqligiisii intaanan laga faa'iidaysanin shaqo kale uusan waxba ka qaban karin madaxa loo geliyo, dee xaggaasna wuu ku fashilmi, tiisina waa la dayacay oo kuwo kaloo iyagana waxba ka keenaynin baa la geeyey. Walidaalika wuxuu tilmaamay shaqadii buu geliyey, faaciinuunii biquwa ajcal baynakum wa baynahum radma. Waa maxay? Sadi baan samaynayaa buu yidhi aynan ka soo gudbinin. Markaasuu wuxuu ka dalbaday adawaadkii wax lagu dhisi lahaa inay keenaan. Aatuunii zubara alxadiidi xataa idaa saawaa bayna asadafayni qaala infukuu xataa idaa jacalahu naaran qaala aatuunii ufriq calayhi qitra. Wuxuu yidhi waxaad ii keentaan gaballo cadcad biraha la jarjaray ah ii keena. Kadib waa laysi saarsaaray. Wuxuu yidhi naar ku afuufoo dab ku shida. Markay waxay isla dhalaaleen ayuu waa maxay dib wuxuu uga shubay nuxaas la dhalaaliye, ufriq calayhi qitra. Waa handasada noocyada ugu adag bay yidhaahdaan, waxyaalaha sadadka ama derbiyada ad adag iyo lagu sameeyo ayaa waa maxay. Xataa daraasa laga sameeyey, gabar cilmi baaris masriyad ah oo injineerad ah, Leyla Cabdilmuncim Cabdilcaziiz, ayaa samaysay, Maraykanka ku samaysay waxyaalaha teedadka noocyada ugu khatarsan in ay ka mid tahay, bal ugu muhiimsan tahay adawaadka uu adeegsaday Dulqarnayn oo ah birahaas iyo nuxaastaas iyo isku dhalaalintaasi inay tahay. Waana waxyaalaha tiknolojiyadan dambe in badan ay waa maxay ay ku dhisan tahay, bal xataa hubka iyo ayaa waa maxay khursaan almusallaxa iyo ayaa lagu dhisaa, sida ay tilmaamayso ama cilmi baaristaasi lagu soo wariyey. Walidalik xتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. Dhismihii uu dhisay Ya'juuj iyo Ma'juuj, labadaa qabiiloy waaweyn, waa u suuroobi weysay inay intay fuulaan ay dusha ka soo boodaan, waa u suuroobi weysay. Waa sibsibkaas aan la kori karin. Fama istaacuu an yadharuuh wama stataacuu lahu naqba. Inay hoos intay ka duleeliyaan ay fagaan ama ay duleeliyaanna waa kari kari, wax la duleelin kara ma aha, wax la duleelin karo ma aha. Markaasuu yidhi qaala hada raxmat min Rabbii, ictiraaf bilcubuudiya. Markuu hawshii ku guulaystay, farsamada uu ku guulaystay, ma dhihin maxaan idiin sheegaya in aniga khatar ahay, inaan aqoon leeyahay, inaan jagadan mudanahay, inaan ninkii la rabay oo ku habboonaa ahay. Istaxumburintaa meesha ma taallo. Bal markiiba markuu ku guulaystay hawshii, Rabbi buu u raray. Hada raxmatu min Rabbii, waa naxariis Rabbi xaggay ka ahaatay. Faidaa jaaa wacdu Rabbii jacalahu dakaa. Rabbi markay timaado wacdigiisa, marka uu yimaado, wuxuu noqonayaa mid la burburiyey oo dekan dekan ayuu noqonaya, derbigaasi wuu burburaya, markaasay soo fakanaya. Walidalika waa caqiida min caqaa'idi ahli sunnati waljamaca, Ya'juuj iyo Wama'juuj inay halkaa ku xiran yihiin, aakhiru zamanka marka la gaarana, waqtigeedii markii la gaarana inay soo bixi doonaan. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu usoo galay Zaynab binti Jaxshin, zawjadiisa um lmuminiin radia allahu canha, isagoo habeenkii fazacsan uu leeyahay: waylun lilcarab min sharin qad iqtarab, qad futixa alyawm min radmi ya'juuja wama'juuja mila hada, waxallaqa bayna alsabaabati walusbuc. Isagoo argagaxsan buu usoo galay, wuxuu ku yidhi: hoog iyo shar waxaa u sugnaaday Carab, Shar soo dhowaatay daraaddeed. Maxaa yeelay maanta waxaa la furay buu yidhi meeshii ay ku jireen sadkii Dulqarnayn, Yajuuj iyo Majuuj ay ku jireen, intaasoo kalea laga furay. Yacnaa xalqa noocaasa, wareeg intaa la eg ayaa laga furay. Bimacnaa akhiru zamankii baa dhow. Markay soo baxaanna inay arlada ay fasahaadin doonaan, waa tii ay sunanku ay caddeeyeen, axaadiis ay ku soo aroortay. Badaha biyaha ku jira o dhan bay cabbi doonaan, wax walba koonka yaallay cuni doonaan. Waa maxay? Dadkii oo dhan baa ka waa ilaa ay fasahaadiyaan wax walboo dhan caalamka lugtay marinayaan. Waa tii marka dambe Ilaahay subxaana wa tacaala duudada usoo saari doono. Xataa Nabiyullaahi Muusa iyo qowmkiisii iyo mu'miniintii la socday, Nabiyullahi Ciisa iyo mu'miniintii la socday, waatan ay ka cararayaan, ay meel ka gelayaan. Markaas kadib ayaa waa maxay Ilaahay haad uu soo saaraya qaadaysa jiifadoodii markay wada bakbaktiyaan. Markaas arlada laga nadiifinaya, roob baa imaanaya dhulkii dhaqaya. Qisadu waxay muujisay tafaasiishii maysan gelin Yajuuj iyo Majuuj, laakiin waa maxay ilmaax iyo ishaara way milicsatay, waxoogaa daymoosho yar iyo milicsi yar ayay ku samaysay, laakiin aada ugamaynan hadlin. Sunnada ayaa aada u faahfaahisay qisada. Walaalayaal, waxaan dareemaynaa Dulqarnayn markuu dhismaha uu dhisayay laba shay buu uga dan lahaa: inuu horta horumar soo kordhiyo, waana cid kasta oo ummaddani xil u hayso, yar iyo weyn, rag iyo dumar, in uu horumar soo kordhiyo waa lagama maarmaan. Horumarku waa wax isbiirsada, waa wax laisku dardaro, qof walba fikrad buu keenaa, markaasuu imaanaya. Midda labaad uu soo kordhiyey dadku amni iyo ammaan inay ku kala noolaadaan, oo kuwa dhibka qaba dadka in laga xiro, mararka qaarkood la karantiilo. Soo ma jeedid? Derbigaasaa lagu xiray. Si kale markii loo xallin waayey, war meeshiina ku jira, ummaddii kalena amni inay ku noolaato. Walidalika Islaamku wuxuu u sacyinaya qisaskan waxaa looga warramayna ay tahay amni kownkani inuu ka dhaco ayuu u sacyinaya. Amnigaasna iyo salaamtuna waa ism min asmaa'i illah. Waxaa ka mid ah Assalaam, huwa almaliku alquduus alsalaamu almuhaymin alcaziizu almuhaymin. Assalaam waa ism min asmaa'i illah, magacyada Ilahay bay ka mid tahay inuu yahay alle wax nabadgeliya. Afcaashihiisa iyo aqwaashihiisa mid walba salaam iyo nabadgelyo ayay xambaarsan tahay. Malaa'igtu ayaa waa maxay xambaarsan salaamtaasoo waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bima sabartum fanicma cuqba daar. Ahlu jannaha markay usoo galaan saasay ku salaamayaan. Bal jannada waa maxay? Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam. Soo ma jeeda? Qiyaamana waa salaam waay. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam. Rabbi wuxuu dadka ugu yeerayaa daarta nabadgelyada oo daarta jannada ahi. Idan diinkani waa diin ku dhisan nabadgelyo ku dhisan way, waa diin ku dhisan ummaddu inay kala badbaado, waa diin dulmiga iyo gardarrada iyo xadgudubka la dagaalamaya, waa diin xaqiijinaya cadaaladda iyo horumarka bulshada xaqiijinaya. Laakiin waxaa isweydiin mudan, dowrka iyo kaalintaasi ummaddu ma u sacyinaysa? Ma la doonayaa si dhaba? Mase tiih iyo iska dawareeg iyo jaahwareer baa lagu jiraa? Barnaamijtii iyo qorshayaashii lagu hirgelin lahaa horumarka iyo nabadgelyada iyo amniga, waana laba tiiro aan kala maarmin. Horumar ma imaado ilaa amni uu jiro, ilaa uu amni jiro. Amniguna wuxuu u baahan yahay horumar iyo dhaqaalo lagu fangareeyo, amniga lagu sugo. Waa waxaa hadda ina haysta weeye. Waa qaylinayaan Soomaalida intaa, waxay ku leeyihiin waa sugilaana ammaankii, markaasaa la qayshanaya. Sababtu waa maxay? Waa laba cunsuro aan kala maarmin. Amnigiina horumar iyo dhaqaalo u baahan yahay, dhaqaalihii horumarkiina amni buu u baahan yahay. Walidaalika barnaamijtii lagu horumarin lahaa mujtamacaadka muslimka iyo mujtamacaadka caalamkaba, ilan ummadani muslimka ahi iyada keliya laiskuma dirin, waa diin caalamiya, waa diin bashariyadoo dhan loo soo diray ee inay hormuud u noqoto xadaara cimlaaqa oo caalamka hogaaminayso, horumar iyo amni iyo nabadgelyaba ku hogaaminayso. Barnaamijteedu ummaddu ma wadataa? Ma u taallaa? Ma ka fakiraysaa? Arrinkaasi waa maxay? Isweydiin badan ayuu mudan yahay. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah suuraddan qiimaha badan ee qisaska saddexda ah lagu ururiyey, Asxaab Alkahf iyo Dulqarnayn iyo ruuxda looga sheekeeyey, oo su-aalihii la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa. Waa suurad lis amray jimco walba in la akhriyo. Xadiista kusoo aroortay jimco walba in la akhriyo ayaa lis amray. Ma la akriyaa? Limaada laisku amraya jimco walba in la akhriyo? Macaanida iyo xikamka ayaa ku duugan, asraar ayaa ku duugan, oo runtii waxa weeye qayb ka mida un baan ka sheegnay waqtiga daraaddi, wa ilaa asraarteedu iyo xikamka iyo duruusta laga faa'iidayo way badan tahay. Waana middaa keentay in lais amro jimco walbo qofku inuu cusboonaysiiyo.
Xasuustiisa inuu cusboonaysiiyo waxa ay xambaarsan tahay suuradda oo macaani ah oo xikama iyo duruusa. Nas'al Allah tabaaraka wa tacaala an yufaqihana fi ddiin. Ilahi subxaana wa tacaala diinka ha inagu anfaco, hana ina fahansiiyo. Kuwa ka shaqeeya horumarka Ilahay ha inaga dhiga subxaanahu wa tacaala. Dadyow badan oo xanuunsan ayaa jiro oo xanuun ka sheeganaya, qaar isbitaallo ku jira iyo qaar aan isbitaallo ku jirinba. Ilahay subxaana wa tacaala inta xanuunsan Ilahay ha caafiso, xanuunka ha ka dulqaado. Inta kurba iyo dhib haysta Ilahay subxana wa tacaala kurbada ha ka dulqaado. Ilahay subxaana wa tacaala nasri iyo cizo iyo tamkiin ummadda muslimka ha usoo dedejiyo. Inta inaga baadiyeysana, inaga lunsana, Ilahay ha inoo soo hanuuniyo. Inta dulmiga ku jirta Ilahay dulmiga ha ka dhex saaro, hidaaye ha siiyo. Ilahay subxana wa tacaala amni iyo amaan wadamadii muslimka, gaar ahaan Soomaaliyeed, Ilahay ha dhex dhigo. Abaaraha iyo dhibabka iyo aafaadka iyo shuruurta dhacaysana Ilahay subxana wa tacala ha inaga dulqaado, ha naga dhiga mafaatiixa lilkhayr, maqaaliiqa lishar. Hada wallahu aclam, sala allahu waslama cala nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.